Halkeen kaa helaa? Waan ku doondoonayaa, halkeen kaa soo gaadhaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad iga egtaa kownka, cirka iyo dhulka eeg. Cirka dhulka maxaa yaalla? Saddex shay baa yaalla. Kow, awalan maxaa yaalla? Sida Ilaahay u abuuray ee u weyn yahay dhulku, intuu leeyahay, adiguna intee leegtahay? Qofka bini aadamka maanta wax ka qooq badan mu jiraa? Ma jiro. Laakiin adceeddu dhulka waxay ka weyn tahay 1 milyan oo jeer. Dhulkeennu intuu leeyahay ad aragteena, adceeddu waxay ka weyn tahay 1 milyan oo jeer. Laakiin weli u maqasha adceeddii amarka Ilahay qaadan weydo tiri beri ma soo baxayo? Dhulkii uu amarka qaadan waayo maaragtay ma jiro. Washamsu tajrii limustaqarin lahaa dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Maalintii la abuuray dhaqaaqay dhaqaaqaysaa. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Weynida kownka, nin baa laga yidhi kownku intuu leeyahay, odayga la oran jiray Einstein ee cilmiga sayniska ugu horreeyaba, intuu leeyahay kownku? Wuxuu yidhi haddaan samayno dayax gamceed, haddaan samayno dayax gamceed, dayax gamceedka wuxuu ku socdaa buu yidhi, wuxuu ku duulayaa dayax gamceedkaasi, wuxuu ku duulayaa socodka dawga iftiinka ayuu ku socdaa. Socodka iftiinkuna maxay? Intuu leeyahay socodka iftiinka ni sheegayaa. Adceeddu waxay soo dirtaa iftiinkeega markay waagu baryo, way noo soo dirtaa. Waxay inoo jirtaa 150 milyan oo kilomitr. Imisay inagu soo gaadhaa? 8 minute, 8 daqiiqadood. 8 daqiiqa kadib dhulkii tallaaba. Haddaan samayno buu yidhi dayax gamceed ku socdaa orodkaas, oon dirno, oon dad saarno, oon soconno, dirno 150 milyan oo kilomitr oo adceedda ah, waxay ag mari doonaan iyakoo maxay ag mari doonaan 8 minute kadib. Goormay dhammaynayaan buu yidhi kownka? Meesha ugu dambaysa goormay gaadhayaan? Wuxuu yidhi weligoodna ma gaadhayaan hadday socdaan. Hadday soo noqdaan ka waran bacda 500, 600, 700 oo sano hadday dhul ku soo noqdaan buuri, dadkii aan dayax gacmeedka raacinay waxay soo noqonayaan iyaga oo isle waxaad adduunka ka maqanayduun 4 cisho ama 5 cisho, oo ay dhinteen dadkii ay la noolaayeen, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, sidii reer maxaa dhahdaa Asxaab alkahf ayay soo noqonayaan. Lianna waxay ka baxeen system solairka, nidaamkan bay ka baxeen, nidaamka kownka ayay ka baxeen. Waa arrin cajiib weeyaan, kutusaysa Ilaahay cadamadiisa. Kownku intuu leeyahay, wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun buu ilahay. Cirka waxaan ku dhisnay xoog ayaan wabana waan ballaadhinaa buu Ilahay subxana watacaala. Marka haddaad doonaysa inaad Ilahay baratid buu Qur-aanku leeyahay, waxaad ka baranaysaa kownka. Waa kow, waa weynida. Laba, maxaad garanaysaa kownku xikmadda uu ku yaallo. Kownku musta jiraa, masta jiraa weli kownku. Kownku intuu leegis ma jira xidig xidig jiraysa weli ma aragteen? Dayax dayax jiray ma jiro. Qur-aanka maxaa ku qoran? Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Kownka Ilaahay isjajir ma jiro, waa nidaam qurux weeyaan. Nidaamka quruxda badan leh Ilaaha dhigay, waa Ilaah dee isagu cilmi ballaadhan leh. Waa labo. Saddex, kownka maxaan ka dhex arkaynaa? Xikmad. Kownku wax iska yimid doon maaha, xikmad baa keentay. Waxaa la dhahdaa adceeddu meesha ay taallo maanta, meesha ay adceeddu taallo hadday in yar ka sokayso, in yar hadday ka sokayso, dhulka maxaa ka dhacaya? Olol. Kaymahoo dhan baa guban, annakuna waan shaaxidaynaa. Okay, in yar haddii laga sarraysiiyana dhulkoo dhani baraf buu noqon, qabow baa dadka loo dhiman, tajamud baa dhici. Okay, Ilaahay halkuu dhigay meeshii ugu fiicneed, qadara fahadaa. Dayaxa meesha uu yaallo in yar hadduu ka sokeeyo maxaa dhacaya? Dadku ma garanaya maxaa dhacaya. Dad in badan culimadu garanaya maxaa dhacaya. Badaha naqariqi. Dayaxa iyo baduhu wada shaqeeyaan. Adduunka badaha qariqi. Hadduu in yar ka sakeeya meesha uu yaalana baduhu ma jirayaan, adduunku bilaa biyuu noqon. Idan halkaa la dhigay dayaxa maxaa lagu dhigay? Cilmi. Ilaahay muxuu yidhi? Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay baa qadaro xoog leh, Ilaah xoog leh, cilmina uu ku qadaray subxaana wa tacaala. Idan markaad Ilaahay inaad baratid doonaysid, kownkiisa u daawo. Kownkiisa qofka aan iskool dhigan ka daawan, wuxuu ka daawanayaa Filinka telefisyoonka waan daawanaayo weli markaan dumar Soomaaliyeed nahay iyo dadkeena markaan nahay, waxaan daawanaa iminka aflaan Turkidu noo sameeyeen, Meksikaanka iyo wax balaayo oo aqalo waaweyn lagu matalayo, aqalo waaweyn oo malaha aqalada baan jeclayna helo waan hor fadhinaa un. Xitaa kuwa garanayba hooyay macnada hayso islaami waaweyne waa loo macninaya. Okay, kaahan iska dayno. Telefisyoonada waxaan ka daawanaa telefisyoonada qaybta la xayawaanka, qaybta ka warramaysa kownka, cilmi baa kuu biiri. Libaaxyada, bakaylaha, shimbiruhu si u nool yihiin. Iminka waa ka qabow baan joognaa kana soo maaha. Shimbirihii hagay mareen? Safar bay galeen. Safarka ay galeen iyaa u sheegay saacadday gelayeen iyo inay gaadhay bishii maaragtay November inay dhammaanayso? Halkay kaa ogaadeen bisha November baa soo gashay? Yaa u sheegaya shimbirta? Hay ka akhrisanaysaa hadhow toona Abriil inaad safarkii soo noqoto oo Abriil baa la galay. Yaa kale? Man yaquul lahaa la. Shimbiro waxaa jira safarkooga waxay ka bilaabaan Yurub. Halkay tagaan maad garanaysa shimbirahaasi? Geeskeenni Afrikay tagaan. Waxay ka soo bilaabaan Jarmalka, waxay ka soo bilaabaan Faransiiska, waxay ka soo bilaabaan Isbaaniya. Way isu soo raacaan iyagoo asraab u socda. Saddex waxay soo fadhiistaan maxado, saddex lagaar. Maxadada koowaad soo fadhiistaan waa Isbaaniya. Maxadada labaad ee fadhiistaan waa Urdun, waa la yaqaanaa Baxrulmeyit, baddii meyidka ayay soo fadhiistaan ee Urdun iyo Falastiin udhaxaysa, meesha iminka Israa'iil haysato, halkaa bay soo fadhiistaan. Maxadada saddexaad ay soo fadhiistaan waa Cadan. Marka ay Cadan joogaan waxay gartaan inay urinayaan geeska Afrika. Marka waxay soo doonteen hawada kulaylna jirin, qabowna jirin. Waa ninkii arki jiray xuur la dhado, xuurtii badda la dhado, qoor dhaadheereed oo iman jirtoon waqtiyaasha gaara, waqtigan oo kale imanaysay, January iyo February iyo December iyo waxay ka imanaysay Yurub bay ka imanaysay. Maxay ka soo baxsatay? Qabowga. Okay, marka ay gaadho Abriilna safarkii bay dib u bilaabayaan, way noqonayaan. Waxaa cajiiba ma taqaannaa kalluunku siduu u uraystaa, siduu u dhalaa kalluunku, hase u kulmaan? Meel bay dhigtaa beedada, isaguna meeshii unbuu dul dhigaa isaguna waqtiyaal gaar. Waxaa jirta kalluunku meel uu ku dhalo oo inuu taga ah, hadduu tag waayo ma dhali karayo. Yaa u sheegaya inuu meeshii tagto, ay meeshii dhigto? Man? Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahay anaa idin doonaysaa maaha, kownkayga dhex eeg, daawo waxaan oo dhan. Okay, meesha saddexaad ee Ilaahay ka baran karna waa halkee? Kitaabka Qur-aanka aan akhrino. Kitaabka Qur-aanka maxaa ku jira? Ilaahay markuu hadlaya suu hadla Ilaahay? Allahu akbar. Ilaahay ma idhaahdo anigoo Ilaahay caabuda. Muxuu dhahdaa? Khalaqnaa, annaka abuurnay. Oo Ilahay muu badan yahay, waa weyni weeye. Innaa naxnu nazalnaa, annakaa soo dejinay. Ilaahay taxaddi buu samaynayaa. Bal waxa aan abuuray bal abuura buu Ilahay naga leeyay subxana wataala. Bal waxa aan sameeyey sameeya haddaa kartiina. Muxuu inaga Ilahay Qur-aanka maxaa ku qoran? Isku tago oo insiya jino waxaad abuurtiin buu Ilahay subxana watacaala. Maxay? Diqsi. Diqsi bal abuura. Diqsi iska daa inaad diqsi abuurteen, hadduu diqsigu wax inaga qaato kama soo ridan karaysiin. Wain yaslubhum addubaabu, diqsigu hadduu wax qaato. Okay, iminka aad waxaad oran kartaa waan ka soo ridi. Oo maxaan ka soo ridi? Waxaan qaadi dee baashii buufiste sunka lahaydoo waan buufino iska dhimante, waan ka soo ridi. Saa ma aha. Bimujarad uu diqsigu afka saaro sokorta, uu bedelayba. Sokor maaha baa deet, wax kale noqotay. Cilmigaa imika helay. Hadduu saa u qaado wax diqsigu uu afkiisa geliyo, wuxuu sitaa maado mateer buu sitaa. Wixii uu afka geliyo wax kale ka dhigaysa. Haddaad dishid ma ka soo ridide? Kama soo rid. Marka Ilahay muxuu yihi? Dacufa adaalibu walmadluub. Okay, Qur'aanka markaa haddaa akhrisatid Ilahay baa ka dhex arkaysa subxana wa tacaala. Arrinta ugu dambaysa, halkeen Ilaahay ka helnaa jala wacalaa? Seen Ilahay helnaa? Magacda Ilaahay barno, asmaa ullaahi, asmaa ullaahi wa sifaatuhu. Sheekhu wuxuu nooga sheegay malnaa sheekhiina Cabdixakiim aad buu mawduuca u mariyaa. Ilaahay haddaad doonayso inaad baratid siduu intuu leeyahay, magaciisa un akhriso: Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabbaar, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alghafaar, Alqahaar, Alwahaab, Alrazaaq, Alfataax, Alcaliim, Alqaabid, alraafic, alkhaafid, almuciz, almudil, almuxyi, almumit. Subxaana Allah alcadiim. Waxaasoo dhan xabad walba la joogso maalin, habeenun xabad walba akhriso. Habeen Allah la noolow, habeen kale Alraxmaan la noolow, habeen kale Alraxiim la noolow, habeen kale Almelig la noolow. Xataa Ilaahay marka la baryayo subxaana wa tacaala, ducadaada u qaybi magacda Ilaahay. Ayaan dhibaata ku haysataa, dhibaato weyn baa ku haysataa, ismu latiif qaado. Ismu latiif, latiif maxay ka dhigan tahay? Allutf, yani Ilaaha jala wacalaa kuu salaaxaya weye. Ilahay dadka u salaaxaa mashaakilka maruu kuuma dhiibo. Maad aragtay qof bini aadanoo Ilaahay markuu problem ku samaynayo qofku idhahdoon xalay buu seexdo, subaxii buu soo kacay soo keliyu baktiir ma jirtaa? Uu yaro tahtahaa ma isma fahmaye, lugihii ma qaadi karaye, war maxay haya baryahan? Waxau leeyahay waa preparation. Okay, Ilaahay qofaad jeceshahay buu kaa qaadaya. Matalan ka soo qaad qofaad jeceshahay, inanaad jeceshahay oo dhashay, inanaad jeceshahay, oday aad jeceshahay, islaanaad jeceshahay, aabba aad jeceshahay, hooyo aad jeceshahay buu Ilahay kaa qaadaya. Okay, inta badan Ilaahay cudur buu keenaa, sakaraad la dhahdo, waa la siyara kala quusanaya, hebel u bukaa. Waa ladiif, qadarkiisii buu Ilaahay noo geliyey naxariis, dhab uma siinayo. Odayga la oran jiray Tolstoy wuxuu sameeyey masraxiyad cajiiba, riwaayad buu sameeyey, laakiin xikmad baa ku jirta. Tolstoy waxa weye waa nin Ruusha u islaamay. Wuxuu ku islaamay kitaabka dhahdo, filosof buu ahaa, adiiba, bini aadamnimadu aad u jeclaa. Wuxuu qoray intaas oo kun oo kitaab, milyaaro lacag uu helay buugaantuu qorayey. Uu ka tanaasulo, wuxuu ihi fuqaradan siiyey. Isaga xoolihiisii oo dhan fuqarada siiyey, malaayiintii lacagta ahayd, iyo islaantiisii aqalka ka eriday, lacagna ma haysto. Islaantii markay aqalka ka eriday, ya ragga heryina insha Allahu tacaala, markay xaaskii eriday, ay guriga ka eriday, ninkii wuxuu ku dhintay ninkaasi isagoo hurda meelahan laga raaco tareenada. Tolstoy waa milyoneer buu ahaa, laakiin xoolihiisi o dhan yuu siiyey fuqarada, Ilaahay buu siiyey. Uu islaameyna. Muxuu ku islaamay? Kitaabka xadiis 40-ka dha ayuu akhriyay bas, diinta wax kale kama arag. Annagu mise xadiis dhegeysan insha Allah, isagu xadiis 40-ka bis, 2 iyo 4 uu islaamay. Ninkaasi wuxuu yidhi Ilaahay baa la hadlay malag, isagaa samaynaya bas, adiib buu ahaa dee, wuxuu ahaa abwaan buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baa malag ka mida malaa'igta la shaqaysa malakulmowdka ayuu Ilaahay la hadlay. Wuxuu ka yidhi, ya hadda la qisadu waa qisad cajiib ah. Wuxuu ka yidhi islaantaa fadhida halkaa hee ee labada ciyaale agoomaha haysta ee labaduba midna jiro 3, midna 1 sano jiro, nafta ka soo qaada. Markii hore abood baa dhintay labada agoomaha, iminkana yaa laga qaadayaa? Hooyadood. Malagii uu garan waayey xikmadda ku jirta. Waa malag, wuxuu ka yidhi Ilahay uu ka yidhi kama soo qaaday anu. Waa khalad oo annaka sax maaha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna, laakiin waxbuu uga jeedaa, xikmad buu uga jeedaa markuu qoray qisadda. Wuxuu yidhi malagii uu diiday inuu marka qaato. Ilaahay baa ciqaabay malagii, labadii baad buu ka gooyey, bini aadam buu ka dhigay, dhulku ku soo tuuray. Waxaa lagu soo tuuray Siberia. Siberia soma naqaano Siberia ee Kanada marka lasku qabowga waxba noqon anako. Siberia lagu soo tuuray. Okay, baadadkii male, malaa'ignimadii male, waa qof bini aadam laga soo dhigay Siberia, dharna ma sito, uu qaawan yahay, insaanna waa laga soo dhigay. Markuu soo dhaadhacay, uu barafkii dul yimid, qabowgii zamhariiradii yimid, wixii ugu horreeyey uu la kulmay muxuu noqday? Nin kabatolo ah oo Ruusha. Ninkii kabatolihii baa nin dhaxmoonayuu arkay, albaabku ka furay, soo gal buu ka yidhi. Aqalkii buu fadhiisiyey. Wuxuu ka imatay, qisadiisii buu uga sheekeeyey. Dhar buu siiyey, dharkii buu xidhay. Cuntuu siiyey, cuntadii buu cunay. Ilaahayna wuxuu ka yidhi markaa saddex su'aalood garatid jawaabtooda iyaan dhulka kaa soo celin. Waxaad horta soo helay su'aasha ah bini aadamka maxaa la siiyey, waa kow. Bini aadamka maxaa loo diiday, waa laba. Bini aadamku waa inuu sidee u noolaado, sidee inuu noolaado, saddex. Soo jawaabta soo hel. Haddaad soo heli weydid malaa'igta kuma soo noqonaysid. Imtixaan maaha adag. Okay, su'aalihii markaa ayuu baadhayaa. Ninkii kabatolaha ahaa ee faqiirka ahaa, ninkii miskiinkii muxuu u sameeyey? Wax walbuu u sameeyey ee cirka laga soo tuuray. Wuxuu ka yidhi adeer hagee ku socotaa? Wuxuu yidhi ma garanaya dee waan soconan. Wuxuu yidhi intaad dooni aqalka iska fadhi, guriga anaa leh, islaanta baan ku qabaa, xaaska baan isleenahay, cuntada waad nala cuni, dharkana annaka baad nala cidhan.
Jawaabtii wuxuu helay su-aashii koowaad jawaabteedii oo ahayd insaanka maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey naxariis iyo jacayl. Marka hooyadaa hadduu Ilaahay dili lahaa, labada agoomihii ma khasaareen, waxay heli lahaayeen qof kaloo koriya. Sida nabiga yidhi, alam yajidka yatiiman faaawa. Aabbihii hooyadii nabiga waa laga qaaday, Cabdillaahi iyo Aamina waa laga qaaday. Yaa koriyey? Awowgii Cabdilmutalib waa laga qaaday isagoo 8 jira. Yaa koriyey? Adeerkii Abu Taalib. Muu khasaaray markaa? Waxba uma waayin aabbihii hooyadii, lianna Ilaahay baa kafaalo qaadaya qofka. Malagu taa buu garan waayo. Okay, labo uu socday, haddana safar kale u galay. Wuxuu arkay nin boqora oo lacag leh oo dadka laakiin lacagta iyo boqornimada ku addoonsada. Ninkii buu eegay, waa tii kale eeg, maxaa la siiyey uu helay. Tii labaad helay, maxaa loo diiday insaanka? Okay, ninkii boqorkii wax walba markuu helay, wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay raggii kabaha toliya adduunka o dhan. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa laba kabood in la ii sameeyo oo adduunka qof hore u xidhan, dibna loo xidhan karin, oo quruxdooda iyo waxa ku jira dahab iyo ku jira. Laba kabood isoo waxeeya. Raggii kabotolkao dhan baa isku yimid oo nin baa la doortay khatara, kabii buu soo sameeyey. Labadii kabood isagoo sida ayuu u keenay boqorkii, ninkii milyoneerka ee lacagta badan lahaa. Labadii kabood baa aqalka la keeno. Habeenkii markuu seexanay buu yidhi, labadaa kabood baraan ku xidhanayaa, horena looma xidhan, dibna looma xidhanayo. Habeennimadii buu dhintay boqorkii lacagta lahaa, habeennimadii uu dhintay. Okay, labadii kaboodna hagan bay iska yaallaan. Markaa su-aashii labaad buu helay. Wuxuu yidhi, qofka u nool kabo qof ma aha, qofka u nool dhar qof ma aha, qofka u nool dahab qof ma aha, qofka u nool baabuur inuu helo. Okay, ma haddaad tirahdid waa inaan baabuur helo, waad heshay. Baabuurka ugu qurux badan waa inaa iibsatay, waa iibsatay, waad heshay, waad kortay. Waxaad odhan baabuur kalaan doonaya, khalaas. Marka haddaad kortid, insaanku waa wax cajiib moogtahay. Okay, waxaad leedahay waa inaan helo aqal weyn, waad dhisatay, waad dhex fadhiisatay. Ah, kan maaha, mid kale, kan waa helay de, khalaas. Waad soo shaqayn shaqayn oo waa inaan noqdo maaragtay nin halkaa gaadha, waad gaadhi. Inaan saaxiib nahay baa oran jiray, waa inaan doctora qaato. Hayo, waan ka yidhi fiican tahay. Wuu dadaalay, uu qaatay. Bacda 2 sana ka yidhi doctoraagi hor wuxuu baalaa yacni buu ahaa, maxaa mu qaadanayay. Okay, markuu laakiin ku socday muxuu haystay? Wax weyn buu haystay. Okay, la socaa. Su-aashii labaad buu helay. Uu socday, markuu dhexdaa socdo iyo su-aashii saddexaadna uu gartay. Qofku muxuu u nool yahay? Qofku muxuu u nool yahay? Wuxuu u nool yahay inuu Ilaahayna raalli geliyo, bini aadamkana u naxariisto. Marka insaanku waa wax cajiib yidhi. Markaabuu samada saa u eego, Ilaahayna qalbigiisu arkaya buuho, waa la celiyey. Xagee lagu ceshay? Halkuu ka yimid lagu ceshay. Qisadaas duruusaynu ku jirta soo ma arkayno? Qisad duruus iimaaniya ayaa ku jirta. Ikhwaani, haddaba intaa markaan iska imanno, waxaanu imanaynaa xalaawadda iimaanka. Iimaanku waa xalaawad, iimaanku waa macaan. Iimaanku inuu macaan yahay maxaan ku garanaa, ikhwaani fillaah? Maxaa lagu gartaa inuu iimaanku dhadhan leeyahu, macaan yahay? Afar meelood ka doodoon, meel kale laga doodoonina. Markaa salaadda tukanaysiin, ma dareentaa inuu iimaanku macaan yahay mise ma dareentid? Markaa salaadda xidhatid, Allahu akbar tidhaahdid, ma ka imataa adduunkoo dhan? Albaabada ma soo xidhxidhaa? Adiga Ilahay ma isla keliyoodin? Markaad Ilaahay ka leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayna uu ku leeyahay ballankii baad ka soo baxday, ma maqashaa isagoo saa kaa leh? Haddaad maqlin weli iimaanku ma jiro, laakiin haddaad maqlaysid uu jiraa iimaanku. Ma aha inuu dhegtaadu maqasho, waa inuu qalbigaagu arko. Okay, Xasan ibnu Cali iyo Zayn Alcaabidiin baa laga warramaya. Markay weysaystaan wejigooga caddaan jiray, casaan jiray, xoog buu casaan jiray wejigoogu. Waxaa lagu yidhi imaamkii Zayn Alcaabidiin iyo Xasanba, wejigiinu markaas weysaystaan waa casaadaa. Wuxuu yidhi, maad ogtihiin aqifu amaama man ayaan is hortaagayaa buuhi. Ayo waa ayo waxaan hortagayo? Adiga miskiin, haddii beri lagu dhaho waxaa kula kulmaya ra'iisul wasaaraha waddanka, haddii lagu dhaho inaa lilah, caawa suuqaa tagay, dharka ugu qurux badan, yaa kabaha ugu qurux badan, yaa habeenkaa ma seexanaysid, maxaa ka tiraahdaa? Maxaad ku bilowdaa? Ma je baad tirahdaa? Ma tu baad tirahdaa? Ma adiga, ma aniga? Naftaa kaa bixi, habeenka o dhan baad fikri waxaad odhan lahayd. Annagu marka salaadii iminka cishaa'iga aan tukan doono la eedaamo, ma fikirnaa Ilahay waxaan ka oran doono? Mise war waa la eedaamay, ma gallaa, ma dhana aanse gallaa? Waxaad hortaagastagna waa Allah oo kula kaalay aan wada sheekaysanay.
Axad alculamaa wuxuu yihi raximahullah, haddaad doonaysid inaad Ilaahay problemyadaada uga sheekaysid, problemyadaada inaad Ilaahay uga sheekay doonaysid, salaad tuko. Haddaad doonaysid inuu Ilaahay kuu sheekeeyana, Qur-aanka akhri. Adigu waxaad inuu Ilaahay kuu sheekeeyaa doonaysaa. Sheekada Ilahay waa la macaansaa. Nebi Muuse muxuu yidhi markuu Ilaahay ka yidhi: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Gacantaada midig maxaa ku jira, Muusow? Muxuu odhan lahaa? Hiya casaaya, waa ul, khalaas, jawaabtii waa taa. Laakiin muxuu yidhi? Hiya casaaya atawakka'u biha waahushu calayha ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Imsuu ku jawaabayaa? Wuxuu yidhi: Ilaahu, waa ul, hee, waan ku tukubaa, xoolahaan ku jiraa, wax kalena waa ii qabataa, waxyaalo kaloo badanna waa ii qabataa. Waxay dhahan culimmadu, maxaa ku cadibay jawaabta intaa leeg? Ilaahay sheekadiisuu macaansanaya. Fursad buuba helay, Ilaahay baa la hadlay subxana wa tacaala. Marka fursadduu ka faa'iidaystay inuu sii dheereeyo hadalkiisa. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, alaabo kalena waan ku galaa bu Ilahi subxana wa taala. Okay, adigu ma doonaysaa inuu Ilaahay caawa dhan kuu sheekeeyaa? Laba jisoo Qur'aan akhri, caawa dhan waa ila sheekaysanaysaa. Ilaahii ku abuuray baa kuu sheekeynaya subxana wa tacaala. Okay, marka meesha koobaade iimaanku inooga biiraya, sacaadada raaxada ku darmayno maxay? Waa salaada wey, ikhwaani fillah. Ma rabnaa inaan salaada dhadhamino iimaankeenna? Salaadeenna macnaha ka bedelno, inaan ka fikir inaan tukanayno waajib bay ku tahay, farad bay ku tahay, Ilaahay baa sugaya, naga rida maaha. Waxaan tukanayaa afar rakacdood oo macno leh, Ilaahay baan la sheekaysanayaa caawa, aniga Ilaahay baa keliyoobaynaa, dadkoo dhan baa ka baxayaa, macnay leedahay. Markaa waa dhadhaminaysaa iimaanka. Sidaa markaad cuntada dhadhaminaysiin, karinaysiin, aad tiraadiin milixdaa ku badan, waxaad ogaan salaaddaa maanta inay milixdu ku badan tahay iyo inay milixdu ku yar tahay, inay maanta salaadaadu salaad ahayd iyo inay bilaa salaad ahayd. Waxaad ku ogaanaysaa iimaankaaga. Arrinta labaad een ku ogaanayna inuu iimaankeennu macaan leeyahay iyo inuu macaan lahayn waa maxay? Waa tadakurka. Tadakurku waa maxay? Waa saddex shay. Dikriga, inaan Ilaahay xusno. Aag, subxaana Allah markaad leedahay, yaad xusaysaa? Allah. Laakiin maxaad Ilahay ka leedahay? Ilaahu bilaa ceeb baa tahay. Subxaana Allah, Ilaahu ceeb ma lihid. Laakiin yaa ceeb kugu sheegay? Nasaaro. Maxay yidhahdeen? Ilaahay uu dhalaa. Ilaahu ceeb ma lihid. Yaa ceeb kugu sheegay? Mushrikiinta. Maxay yidhaahdeen? Ilaahay waxaa loo maraa meel. Laa, ceeb ma lihid. Alxamdu lilah baad leedahay. Ma iska dhowan maaha. Waxaad xasuusanaysaa waxa nicmad aad haysid oo dhan. Alxamdu lilah. Annagu alxamdu lilah fududahay. Rasuulkaa dhibadiya: kalimataani khafiifataani cala lisaan, saqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Okay, tadakur waa labo. Tadakurku waa maxaa kaloo ku jira? Inaan xasuusanan aakhiro. Caawa markaad seexanaysid ood weysasatid oo salaadaadii tukatid witriga ahayd, ha oranin beris waxaa soo kacaysaa. Maad ogtay inaad soo kacaysid? Ay, laakiin anagu telefoon baan ku seexanaaba. Alo, ha, waa inoo beriya insha Allah. Ma jirtaa? Waa inoo beri, waa inoo beri, waan isku imaanaa. Okay, malakul mowtkin amarku soo qaatay ba waxaa laga yidhi beri ma jira, kaasi u socday ama taa way socotay. Okay, waa inaad tidhaahdid caawa markaad seexanaysid: hada aakhir yowm. Caawa waa meel markaa si fiican u seexadee, aduu Ilahay isku wada dhiibay, iimaankaaga beeraya. Waa mowdka inaan xasuusano iyo aakhiro, qabriga inaan xasuusano, iimaankiina dhan ba u yeelaysaa. Okay, inaan dhakhtarada is yeelano. Dhakhtarada waxaa jiifa dad aan jecel lahay oo amba aan naqaano amba aan aqoono, adiga kula mida, kula da'a, kaa yar, kaa weyn, laakiin nicmadii ugu fiicnay adduunka laga qaaday oo ah caafimaadkii. Walidaalika ziyaaradda dhakhtarku maaha oo quraatay inuu qofku waajib kugu tahay. Adaa waa ka soo faa'iidaysanaya ziyaaradda qabriga, dhakhtarkaada ka soo faa'iidanaya. Waxaad arkaysaa qofkan biniaadanka maxaa laga qaaday? Kelii baa la baktiyey. Kan maxaa laga qaaday? Beerkii baa baktiyey. Kan maxaa laga qaaday? Macaankii baa cirkaa maraya. Kan maxaa laga qaaday? Wadni teshankii baa samadaa maraya. Okay, dhiikarkii. Kan maxaa lagu sameeyey? Kan waa la garan lahayba cudurkiisa, dhakhtaraduna waa isku garan lahayeenba. Okay, adiga Ilahay markuu jecel yahay markuu wuxuu ku keeni leeyahay? Laa, waa itixaan. Isna waxaa lagu itixaan dhibaatada adan waa in iimaanka ku beeraya. Arrinta tadakurka uu leeyahay kale waa maxay? Tadakur inaa xasuusnaatid, aduu is eeg tadakurka aduu.
Jirkaagu si u dabcayo, sidaad ahaan jirta ayaamo iyo maanta sidaa tahay, qab qab, iminkana isla soco adigu, isxisaabi. Man anta? Miskiin, miskiina. Ya tadakur, xasuuso. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq. Ya ayuha alinsaanu maa garaka بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Laba weeyaan. Marka waa maaragtay, waa salaadii iyo qur-aankii iyo tadakurkii. Arrinta kale oo inoo biirinaysa waa maxay? Dadka wanaagsan oo la soconno. Xalaawadda iimaanka maxaa inoo keenaya? Dadka fiicfiican han la saaxiibno. Qofka fiicani, xataa haddaad cilmi ka faa'idaysan weydid, iimaankiisa wax ku taraya.